Dadka ahlul iimaanka ah ee rumaysan Allah iyo rasuulkiisow, Ilaahay ateeca, rasuulkiisana ateeca, acmaashiinnana ha burinina. Acmaasha yaan la burin. Camalka iyo cibaadada aad samaynaysid, wax camalkaagii kaa buriya oo ama ku dayasho la'aan nebiga aad ku dayan weyday ah ama istustus iyo riyaa iyo magac raadin ah yaysan kaa gelin. Waa midda labaadee, wixii khayrka qabay ee wanaagsanaa ee dhaqanka iyo caadada ku ahaayee soo wadi jirtay, hadday salaatuleyl tahay iyo qur'aan akhris hadday tahay iyo salli nebi hadday tahay iyo istikfaar hadday tahay iyo subxaanalaysi iyo alxamdulilah iyo wardi kale hadday tahay iyo qaraabo la xidhiiriyo loo faragoda hadday tahay iyo masaakiin loo naxariista hadday tahay iyo khayra khamiis iyo isniin la sooma hadday tahay iyo masaajidkoo lagu nagaada hadday tahay iyo xilli horoo la yimaado hadday tahay, wixii khayr ee aad samayn jirteen ha kala goynina. Soo ma xasuustaan Cabdulaahi inuu nebigu ku yidhi hebeloo kale ha noqon, salaatuleylkuu tukan jirayoo waa isaga tegey? Halkaa marka laba qodob baa ka soo baxay. Salaatuleylku waa sabab jannada Ilaahay lagu galo, ka tegitaankiisuna waa sabab mutaysta qofka in lagu eedeeyo oo lagu cambaareeyo. Wuu tukan jiray, wuu isaga tegey. Ka warran haddii la yidhahdo hebel qur-aanku akhrin jiro, waa isaga tegey? Amaan cidino ku odhanayn, laakiin is og tahay inaad qur-aanka Ilaahay la noolaan jirto oo akhrin jirto oo akhrisan jirto oo wax badan iyo wardi fiican aad lahaan jirtay, maantana aadan gacan ku ahayn. Ka warran shanta salaadoodba jamaacada haddaad laasimi jirtay, laakiin maanta ay kula fududahay. Ka warran qur-aan akhrisku hadduu kuu lahaan jiray wardi joogto ah, laakiin maanta uu saagsaag kaaga jiro. Ka warran qaraabadaada haddaad xiriirin jirtay, laakiin kuwaad xiriirin jirtayna aad goysay hadda, kuwo kalena aadan xiriirin. Xaggee lagaa raaco, lagaa wareemay? Meel kale lagaama haysto. Macaasi aad samaysay baa khayrkii kaa saytaysoo kaa qabirtoo kaa dabartay. Ayadii baa tilaabo la dhaqaaqi laadoo macaasidu culays bay leedahay, daacadana qof fudud bay u fududahay oo la imaanaya. Sidaa awgeed acmaashaa khayrkaa haynu bilownay, hadda waynu soomannaha, waa waajib. Qur-aan baa la akhristaa, taraawiixdii baa la tukadaa. Dad baa laga yaabaa taraawiixda inay ku sii daraan, habeenkii salaatuleyl ay horay u lahaayeenna inay tukadaan. Nin oday ah waa yeela habeen dhawata su-aale weydiinayo, wuxuu igu yidhi 8 saaco habeennimaan kacaabuyu. Waa waqti aad u horreeya waqtigaas. 8 saacoo habeennimo ayaan soo toosaabay, weligeena dhaqan bay ahayd. Salaatuleylkaan tukadaa ilaa 9-ka ilaa 10-ka meelahaasaan gurigayga ku tukadaabi. Deedna masaajidkaan imaadaayo salaada subaxa ku sii sugaayo jamaacada ku tukadaabi. Ramadaankii iyo taraawiixdii markay timid caqabad baa i haysatay oo haddaan idhaahda taraawiixdii aad tukatid waan ku daahi oo ilaa 4 saac habeennimaan ku gaaraya. Anna dhaqan uma lahayn binaa 4 saac soo jeeday, fiidkiiba horaan ka seexan jiray. Waxaa imaanaysa buu yidhi marka salaadaydii asalka ahidoo aan wadi jiray inuu culays iga fuulo. Go'aan waxaan ku gaaray buu yidhi inaan markaan cishaha hadda tukada ramadaanka aan gurigayga ku noqdoon seexda buu yidhi. 8-deedii saacna aan soo tooso, ilaa 10-ka saacna salaatuleylkayga aan wado, taraawiix iyo salaatuleyl aan u niyoodo. Wadaada ma waxba iga khaldan buy, madambi baa iga soo gaarahay. Ninkaasuu marka wuxuu rabaa inuu ku yato oo aysan ka fakan camalkan bilahahee hadda bisha ramadaana inuusan ka saamayn cibaadadiisa asalka ahi. Hawsha noocaasi waa muhim. Wixii Khayre marka hadda aad bilowday hadday horay wax kaaga hallaabeen, waa ciwaanka hadda sheekhu inoo sheegahayayoo 10-kan dambe waa bidaayo iyo cahdi wanaagsan iyo khayr aad Ilaahay la gelayso oo horay u sii soconayside. Yayna noqon 10 beri oo aad ku xisaabtantidoo yool ku ah, markay dhammaatana aad tidhaahda bas. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo nebigiisa la hadlaya, amarka nebiga la siiyana ummaddiisa way u taallaaye: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbiga caabud. Hadday tahay cibaadadaasi wax lagu hadlo iyo hadday tahay wax la aamino oo la aamino oo la niyeysto iyo hadday tahay wax xubnaha laga sameeyo, wacbud rabbaka, Rabbiga caabud. Iyo hadday tahay soon, salaad hadday tahay, qur-aan hadday tahay, tahajud hadday tahay, taraawiix hadday tahay, sadaqa hadday tahay, waxbixin hadday tahay, hadal wanaagsan hadday tahay.
Rabbigaa caabud. Ilaa goormaan wadaa? Xataa yaatiyaka alyaqiin. Yaqiinta oo naftu inay kaa baxdo geeridaa ilaa ay kaaga imaanayso, cibaadadaas ayadaa waad wadaysa. Yaqiintu ma aha darajo qofku intuu gaaro la leeyahay wixii intaa markuu gaaro la gaaro bes waa lagaa dulqaada. May, naftu xataa hadday kaa baxayso laakiin miyirkaagu uu joogo, waata la leeyahay laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Kuwiina naf baxaya ee naftii ay deynayso baa waxaa leeyahay waxaad u laqintaan laa ilaaha ila allahu inay yidhaahdaan. Xataa xaaladaasaa waxaa la rabaa dikri Ilaahay kii ugu fadli badnaa inaad la timaado laa ilaha ila allahu. Cibaadada marka walaalayaal yaynaan kala goyn, daacada Ilaahay yaynaan yaraysan. Ilaahay ballan waxaad la gasha aadan ka baxaynin. Sida soonka bishaa Rabadaan ay kuugu fududahay inaad 29 beri ama 30 beri oo xiriira aad soontid, oo aadan diyaaru ahayn inaad hal maalin afurtid. Haddii saaxiibkaa ku yidhahdo war anaan lacag ku siinahayo kaa dulqaadaya hal maalin iska dhaaf, ma yeelaysi. Waad la dagaalamin, waad la culloobin, waad dhibsan. Waxaad halkaa kaaga soo baxay haddana 29-kii bari ama 30-kii bari markaynu soomayna waxaa weheliya masaajiddii waa camiranta, casarkii waa la buuxaa, maqribkii waa la buuxaa, ceshihii waa la buuxaa, subxii waa la buuxaa, maqribkii waa sidoo kale. Salaadihii masaajidda waa camiranta. Waxaa camirayana waa dadkeennan meesha fadhiya, waa aniga adiga iyo dadka la midka. Maxaa la rabaa marka? Saynu nafteenna u barray Rabadaan inaynu khayrka ugu camirno oo ugu faa'iidayno nafteenna uga faa'iidayno. Bilihii kale miyaysan naftaadu u baahnayn inay soonto? Miyaynan u baahnayn inay ajar Qur'aan akhrisa shaqaysato? Miyaynan u baahnayn ajar Qur'aan akhrisa inay shaqaysato? Miyaynan u baahnayn hadal wanaagsan? Iyo dadka qaar baa laga yaabaa markuu soomaya inuu kira anugu waa soomana, wax xaman maayo oo wax caayi maayo oo dagaalami maayo. Waa hagaagsantaa, waa sax, laakiin markaad soonka furtid yaa ku yidha xantu way bannaanta? Qaar baa laga yaabaa inuu yidha war boobsiya, inta suxuurta ka dhiman wakhti yar weeyaan, intaas aynu kole wixii xan ah ha laga sii gaarsiiyo. Wuxuu macno yeelan maayo. Marka waxaan ogaanay nafteenna inaynu soonka bari karno, salaada sunnada inaynu bari karno, Qur'aan akhriskiiyo wardiga inaynu bari karno, xaaraanta inaynu iska dayno inaynu bari karno, daacada inaynu ku dadaallo oo wakhti badan qaadanno inaynu bari karno. Waa bari karnaa. Sabab Ramadaanba waad bartay oo Ramadaanka sotiliya shayaadiintii waaweynaabaa xiran oo rugculusta u ahay shayaadiinta, oo kuwii waaweynaa hadduu Ilaahay kaa xiray oo aad faa'iidaysatay, markii Ramadaan kuu dhammaaday meeshaad maraysay horay uga sii soco. Bishaa Rabadaan 10-keeda dambayse haddaad gaartid waad ducaysatay, salaatuleyl baad tukatay, taraawiix baad tukatay, tahajud baad tukatay, yaa damaano kuu qaday in laga aqbalay? Saaad isu dhigatidood farahaba uga qaaday wixii kale, yaa kuu sheegay in laga aqbalay? Salafkii qaar ka mid ah ayaa markii maalinka ciidda la gaaro oo dadku ay faraxsan yihiin oo la damaashaadayo ayaa waxaa la arki jiray ayagoo murugaysan oo walwal iyo israys qaba. Waaya war maxaad la fakaraysaan oo la walwalaysaan? Waa maalin ciideed, waa yowmu faraxin wa suruur, maxaa idinka khaldan? Waxay leeyihiin waxaan nahay addoommo Ilaahay, Ilaahigii annagana abuurtay baa amarna siiyo layidhi waxaa sameeya, wixiina waan samaynay, waa soonnay, waa salaadnay, waa sadaqaysanay. Ilaahii shaqadaa noo diray inuu naga aqbalay iyo in kale ma ogin, maxaan ku farxaa? Waa dad cibaadadu dhadhan u leedahay bay ahaayeen, dad aakhiradooda u baqayay ahaayeen. Qaarkood markay arkaan maalinka ciiddoo dad ciyaarayaan ayay waxay leeyihiin walwalayaan. Markii la weydiiye maxaa dadkan ku haysataan oo uga walwalaysaan, ba waxay leeyihiin haddii cibaadadoodii la aqbalay oo dad cibaadadoodii iyo soonkoodii iyo khayraadkoodii la aqbalay ay yihiin, maalaa yacnigan iyo boodboodkaani ficla shaakiriin ma aha. Dadka Ilaahay ku shukriya dhaqankoodu sidaan ma ahayn. Haddaan cibaadadii laga aqbalinna, qof cibaadadiisii marduud ay tahoo lagu soo celiyey oo khaafilihi maanta maalinkuu boodboodi lahay oo bardoodami lahaa ma ahana, waa maalinkuu farta dhexda ka qaniini lahay oo odhan lahaa wixii dhaafay baan dib u soo celinaya. Maalinkii ciiddo marka dadku ay farxayaan ay ayagu murugaysan yihiin. Inaad marka cibaadaysatid oo bisha Ramadaan 30-keedii afmeertid oo aan habeenna taraawiixdu ku dhaafin oo aan habeenna tahajudku ku dhaafin oo Qur-aanka intaasoo jeer aad khatintay, weli ma hubtid in laga aqbalay in kaleeto. Sidaa awgeed aayaddii ahayd waladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajilatun Aayaddaa markay Caaisha nebiga weydiisoo tiri, ma dadka khamrada cabbee aayaddani ka hadlaysa? Dad cibaadooyinkii la imaanaya oo haddana quluubta ay kaga jirta cabsi, quluubuhum wajila, aad bay quluubta uga baqayaan, mise waa dadka dadka xaday tiri Nebi Maxamedow? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, maya ina Abuubakaray, aayaddani dadka ay ka hadlaysaaye dad khamro cabbana ma aha, dad dadka xadana ma aha, waa dad soomaya oo salaadaya oo sadaqaysanaya, laakiin wadnaha farta kaga hayo cabsi ugu nool, waxaad sadaqaysatoo soontay oo salaadda Ilahay maka aqbal. Muhiimaddu salafku waxay odhan jireen, camalka wakhti ha ku bixin, keligiiusa kula weynaan, laakiin waxaa kaloo qorshaha ku darsataa aad inuu kula sii weynaado camalkaad la timi talowma lagaa aqbal. Qaarkood baa odhan jiray, hal cibaada Ilaahay inuu iga aqbalaan wax kasta ka jeclaan laha, sababta Ilaahay baa wuxuu sheegay, innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, dadka muttaqiinta ah Ilahay wax ka aqbala. Marka walaalayaal, bishaan Ramadaan aakhirkeeda khayr badan baa ku duuganaynu ka faa'iidaysanno. Haddii Ilaahay nabad inugu gaarsiiyo oo Ilaahay ina solonsiiyo soonkeeda iyo salaadeeda iyo daacooyinkeedana, cibaadooyinku ayagaa isu kaa dhiibaya. Khayrkaagii hore in la aqbalayna wuxuu daliil u yahay inaad khayr kale ku sii dartid. Halkaayaynaan ku hakane, maalmaha nolosheenna ka dhiman aynu khayrka ku sii wadno. Ayadii baaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ayaaman macduudaat inay tahay, maalmo tirsan. Ayadii oo tirsanayd baa haddana waxaa sii dhiman wax yiriis, saacadaa ka dhiman. Marka la tiriyo waa saacado, waxa dhimani waa saacado. Saacadaha noocaasa marka inaynu cibaadooyinka iyo khayrka iyo wanaagga ku camiro, hadday dhammaadaanna Ramadaan baa dhammaadaye, cibaadadii ma dhammaan. Ilaahay waa kuu jooga, sidii baad addoon ugu taha, sidiibuu wuxuu rabaa inaad u cibaadaysatid, sidiibuu rabaa macaasida inaad isaga ilaalisid. Khayrka aynu ku dadaalno.